Heshiiskii qaybtii koowaad dhammaatay, waa qaybtii labaad. Qayb saddexaad ma leh, kuma jirto qayb saddexaad heshiiska. Waxaad dhegeyso, waa laba qaybood un. Qaybtii koowaad waa lasoo afjaray bisha Juulaay. Waxaan sugnaayba waa mashxarad. Bisha Juulaay waxaan sugnaay waa mashxarad iyo cadowga oo ooya iyo Jabuuti oo dhulka isla dhacda oo Jabuuti oo mushaar weyda, maaragtay, mushaar waxay ku bixisa ay weydo. Taasaa soo socota. Isagaa doondoontay, waxaan waxba uga casayn buu isagu doondoontay. Ma annagaa nidhi dee oradoo xaasid gal ha ayar buu iska dhuuqi lahaa, cid wax weydiinaysa ma lahayn. He isagaa faraha la galay. Soomaalina way dhaarsan, Somaliland iyadu wayba dhaarsan tahay. Walle iyo bille bay leedahay Somaliland. Hadda dhegeysa hadda Ismaaciilow, walle iyo bille bay leedahay Somaliland, way dhaarsan tahay Somaliland. Itoobiyana way dhaarsan tahay. Maxaa la samayn? Imaaraadka oo ballan qaaday inuu dikado badan u dhisayo, ka dhisayo Somaliland. Maaha mid un, mid qudhaata maaha. Imaaraadku welibana waad ogtihiin daa intuu China la heshiiyo iyaa lagu dhisayaa, yacni kaalay arag lagu dhisaya. Imaaraadkaana ballan qaaday inuu dhisayo. Hal dikad ma aha, laba dikadood ma aha, saddex dikadood ma aha, yacni dulbuuxiyo dulbuuxi baa laga dhigayaa Somaliland. Dulbuuxiyo dulbuuxi waa Etoobiya waxay kala soo degaysaa. Etoobiya waxay la soo degtaa alaabo badan bay la soo degtaa, maraakiibteedu way badan tahay. Maraakiib ajaanib baa u shaqeeya Etoobiya oo xoolo u keena. War waxbay garaacayaan, iga garaaca shaashadayga, garaaca, waxbay dirdirayaan, waxba laygu soo dirdirayaa. Shaashadan garaaca oo koofiyadii wax soo tuura, maalka TikToka, baasha TikTok iyo waxaa soo tuura haddaad soo tuuri karaysiin. Waayo dacwaday wadaan moogta, rag baa dacwada dhex wada meesha. Waa ka hadda iminka TikTok wax igu soo diray haddana. Waxa weeyaan haddii aad garaacdaan ood maaragtay gift iyo wax soo tuurtuurtaan, I don't know inuu iska hagaagi baan u malaynaya. Ma lay maqlaan, laakiin ani report iyo waxbay samaynayaan. Aabood maxay report garaynayaan? Anagu ma dad baa caayna? Maxaa report garaynaysiin? Waxaa la report macnaha dad baa caayna, dad ma caayna, anagu politic baan ka hadlaynaa. Waxaad report garaynaysiin anu ma garanayo. Nimankiina inteena istaageeraysa, maaragtay gift yar iyo wax soo tuurtuura oo maaragtay naga hagaajiya baashin mayo. Bal hadda dhegeyso, xaaladda halkaasay maraysa. Adigaa fadhiisa lagaa kari waayey. War xaasidnimada iska dhaaf oo maaragtay ummaddan iskaga daba hadh. Etoobiya xoolaheedaad ku nooshahay, Etoobiya la'aanteed ma noolaan kartid. Etoobiya nolosha reer Jabuuti ku xidhan tahay. Ka daa oo ka deg, waa laga kari waaya Ismaaciil Cumar Geelle. Kolba warqadu jeebka ku sito, kol uu la tago maaragtay African Union, kol uu la tago maaragtay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, telefoonuu diraa oo uu caalamka dhan u diraa oo uu yidhaa yaan Somaliland la aqoonsan, heshiiskan yuun yaan la aqoonsan. Maxaa balaa akhrisan? Hadda Ingiriiskii baaba la wareegayba heshiiskii dhannaaba, Ingiriis baa la wareegay heshiiskii dhannaaba, Ingiriis buu gacanta u galay. De Ingiriis dacwee Ismaaciil, Ismaaciilow, Ingiriiska dacwee niyo. War Ismaaciil, ha Ingiriiska dacwee niyo. Hadda heshiiska Ingiriis baa la wareegay. Suwarku noo sheegaya de weyaan, heshiiskii dhannaaba Ingiriis baa la wareegay, Imaaraad baa la wareegay, waxaa la wareegay Faransiiska ku ag fadhiyaa la wareegay oo maaragtay taageersan. Iyaga dacwee, iskaga hadh Somaliland iyo Etoobiya iskaga hadh. Waad maqlaysaa waan malaynaya, si fiican inay maqlaysaan malaynaya. Heshiisku meel laga soo qabto ma taagno. Waa tegey meel maaragtay laga hadadlay, waxa waa dhaaf tag boorkii Somaliland, boorarkii Somalilandna dee adeer rag maaliyad leh yaa maaragtay ballan qaaday. Imaaraadku waa maaliyad buuxda. Waa shalay uu ka soo guuray godkii dacwada ee ay ilaalinayeen. Godkii dacwada ma ilaalinaynaa, way ka soo guureen shalayta, way ka soo guureen. Somaliland baa loo soo wadaa ciidankii oo dhan, ciidankii Imaaraadka oo dhan xagga Somaliland bay soo galayaan. Imaaraadkuna sheekhu wuxuu ballan qaaday inuu hal dikad ma ahane, laba dikadood ma ahane, afar ma ahane, shan boor ma ahane, ina wax alla waxay Somaliland tidhaa halkanna wax ka dhisay tidhaahdo inuu dhisay. Imaaraadkaa ballan ku galay iyo wacad buu ku maray. Allah, adduunyada Ilaahay, war bal adduunka Ilaahay qof isku duula oo ma aragtay wixii uu ku noolaa iska daadiya Ismaaciil baan aragnay. Xasan Sheekh hadda muxuu ku qaban karaa balukaadiyo? Bal interestiga kuugu jira Xasan Sheekh, nimankan xuduud baad leedihin, nimankan Somaliland xuduud baad leedihin, walaalaatiin iyo gacal baatiin, maxaa balukaadi iyaga waxbaad ka heli, laakiin Xasan Sheekh maxaa kaa soo galaya Ismaaciilow? Xasan Sheekh waxa kaa soo galaya oo interesti aniga ayaan garan waayey ee Jabuuti kaga soo galay, laakiin Hargeysa interest wuu kaa soo galaya. Wataa maantaba dee maaragtay guryaha alaabta la dhiganaya waxa lagaga keenaa Wajaal, duruucda ay maaragtay dumarkii reer Jabuuti ay gashanayeen Wajaalaa lagaaga keenaa. Wajaala haddayn jirin laba isma aroosteen Jabuuti, saas soo ma? Taasiba waxa wey interest maaragtay kaa soo galaya meesha. Laakiin Xasan Sheekh interestiga kaa soo galaya muxuu ahaa balukaadiyo? Waa maxay interestiga Jabuuti ka soo galaya? Haba yaraatee taa mooskooduna kuma soo gaadhin, moos yar baa haystaan, mooskooduna kuma soo gaadhayo oo Somaliland baa ayaa idiin dhaxaysa. Uu maqlay Ismaaciil Ingiriiskii inuu heshiiskii la wareegay oo uu Itoobiya Somaliland kaga awood sarreeyo, oo uu yidhi si deg dega heshiiskan u dhammeeya oo maaragtay si deg dega u hirgeliya. Marka uu maqlay madax xanuun baa ku dhacay buu yidhi Ismaaciil Margeli. Lacagtii halkeen ka keenaayey? Alla, lacagtii yaa ii buuxinayey? Lacagta Itoobiya ay siinaysay Somaliland baa qaadatay, halkeen galaayey? Xasan Sheekhow soo gurmeey. Xasan muxuu haystaa isaga godaxa uu ku jiraa sheekad haysaa. Al Ismaaciilow, aradeer gacantaadaad isku gowracday. Ismaaciilow, Ismaaciilow, gacantaada iyaad isku gowracday. Muusa mindi daba dhabarka iga taagay, dabada iga taagay, sheekadii ma shaqaynayso. Mindi aad adu isku taagtay baad Muusa igu taagay lahayd. Maxaad dhegeyso, Ismaaciil mindida isagu isku taagay iyuu lahaa Muusa igu taagay. Maxaad dhegeyso, war bal maxaa ka galay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar? Waa doq. Anigu waxaan mooday oday fiican, oday maaragtay si aad iyo aad wax u fikiraan mooday, laakiin maaha. Oday gabow baa u yimid. Waa bini aadam kolkuu gaboobo waa isku yara laaqmaa. Odaygu waxaan u malaynaya inuu gaboobay. Ismaaciil Cumar xumaanta horta reer Somaliland u qabo, intaa uu madaxweyne meesha ka ahaa maalin qudhaata Hargeysa muu yimid? Ma yimid maalin qudhaat. Muqdisho imse jeer buu tegey? Dadkan walaalihii ah ee la jaarka maalin qudhaata intuu Hargeysa yimid, war maseetii reer Hargeysa oo maalin qudhaata mu odhan. War odaygu waxaa, bismillahi raxmaan raxiim, da'da inaad xaasnimada ku gashid maaha. Da'da intaa leeg inaad xaasnimo noocaa ku gashid, wallahi waa foolxumo. Laakiin reer Somaliland waa dad daacad. Anigu kolkaa idin leeyahay waa waxaan oo kale. Ninka maalin qudhaata iman waaya Hargeysa ee odhan waaye war reer Somaliland oo seetiin odhan waayey, iyo reer Somaliland iska hoos joogay inuu 33 sano hor hoos joogay oo ay lahaayeen un balberri buu wax kala noqonayaa, balberri buu wax arki, balberri buu warqad maaragtay dabayshu eryanayso oo Somaliland ka socota uu Ismaaciil arki oo uu akhrisanaya. Waxba uu akhrisan waayo gadha. Waxaad dhegeyso, 33 sano hoos joogeen oo ilahaayeen un berri buu balama roonaanayaa naga dhaafadaahiye. Ilaahay wuxuu soo saaray, laakiin daacad ma daacadimo ongowdo. Ilaahay Abiy Axmed buu soo saaray iyo Muuse Biixi, labadaas uu soo saaray. Waxaad dhegeyso, Ilaahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed iyuu soo saaray. Daacadi ma hongowdo. Okay, Ismaaciil shalay kolkuu maqlay Ingiriiskiibaa wixii oo dhan ba la wareegay, oo Ingiriiskiibaa maaragtay sheekadii Itoobiya iyo Somaliland ba la wareegay, oo maaragtay albaabka garaacaya, Abiy albaabka ku garaacaya, Muuse albaabka ku garaacaya oo le waa sidee, naga dhammeeya, oo waa maxay waxaad samaynaysiin, fadhiga ka kaca, maaragtay waxeedahaya, oo maaragtay Imaaraadkii oo isaguna qoondeeyey wixii lagu dhisi lahaay oo dhanba qoondeeyey. Bahadegeyso, kolkuu maqlay Ismaaciil wuxuu soo urursaday beeshii caalamka, uu leeyahay Etoobiya waxaan u malaynaya inay Somaliland u guurayso, beeshii caalamkaay imaalgashada oo maaragtay maalgashada, billah calaykum adageyso. Oo maxaa maalgashigu? Kolka maalgashi laleeyahay maaha lacag la daadaadinayo, maaha lacag loo tariya, maaha. Maalgashigu waxa weeyaan waxaan aan kaa iibsado, adna waxaan hoo. Maxaa laga iibsanayaa Jabuuti? Waxaad ka laga iibsanayaa maxaa jira? Balkaadiyo waa shalay tole calaacalkii Ismaaciil ka dhacay weyn, Ismaaciil Cumar calaacalkii shalay ka dhacay. Etoobiya baa cid laygu tuurtay, way iga guuraysaa, waxaan u malaynayaa Somaliland inay guurayso, in maalgashaday. War aan ku maalgashanne, maxaan kaa iibsanaa baa la taagan yahay. Diriciiba wuxuu ka imanayaa Wajaalo, sariirtii waxay ka imanaysaa Wajaale, ma aragtay baalkii dumarku naasaha ku xidhanayeen wuxuu ka imanayaa Wajaale. Baad dhegeyso, kii dumarku hoosta ku xidhanayeen wuxuu ka imanayaa Wajaale, kii raggu hoosta ku xidhanayeen wuxuu ka imanayaa Wajaale. War adeer, maxaan kaa iibsanaa baa leeyahay. Balkaadiyo maxaan kugu maalgashanaa? Balkaadiyo geel un ma haysid, lo un ma haysid, dameero un ma haysid, xitaa dameero un haddaad haysid waa lagaa iibsanaya. Ismaaciilow, dameero ma haysaa, geel ma haysaa, lo ma haysaa, digaag xitaa ma haysaa? Ma jiro. De maxaa la maalgashadaa? Balkaadiyo xuunshaa jirtay, ma xuunshadaa laga maalgashanaya? Xuunshaa maaragtay biitooyada ku dul fadhidee waxaa la abuurtay oo Jabuuti leedahay xuunshaa jirta. Xuunshada waa taqaanin baan, waa haad. Anugu haaddaas waxay cuntaa baan garan waaye, waa haadda aan ka yaaba birtaa xadiidka. Waxaa jira maara biitooyaal jira oo maaragtay halkaasay wada dul fadhidaa, habeen iyo dharaar halkaasay dul fadhidaa shimbirtaas. Ma shimbirtaasaa la iibsanayaa? Mahaadda iyaa la maalgashanayaa? Balkaadiyo maxaa la maalgashan? Balkaadiyo ii sheega. Milix hadday noqoto, milix dadoo waa la wada haystaa. Milix waxaa haysataa dowlad kastaba, milix bay haystaa. Baddu ileen meelo kale badan bay gaadhaan. Waxa la maalgashanaya bal ii sheega, waa maxay waxa la maalgashanayo? Ismaaciil Cumar wuxuu ugu yar beesha caalamka uu leeyahay maalgashada maxay tahay? Su-aasha ayaa ii heli kara. Beero ma beero, bunuma baxo, liinuma baxdo, alla wax ka baxa meeshan oo la maalgashanaya ma jiro. Dahabna maba jiraba, dahaba sheegin. Faransiiskiiba uu ka samray oo maaragtay uu iskaga tegay. Waxa Jabuuti lagu maalgashanayo ee la odhanayo waxaanaan Ismaaciil ka iibsanaynaa waa maxay? Haddii la maalgashadase, maalgashigaasi ma ku filaan karaa mushaharka ciidanka iyo maaragtay shaqaalaha dowladda? Ma ku filaanaya? Kuma filaanayo. Ila Etoobiya waa bad, maalinkii taasoo bilyan oo dollar iyay maaragtay Jabuuti siisaa. Electric ba hadday noqoto, biyo hadday noqoto, maraakiib soo degaysa hadday noqoto, kontineelo la dhaadhicinaya hadday noqoto, kontineelo la raraya hadday noqoto, bun la diraya hadday noqoto, saliid la diraya hadday noqoto, wax oo dhan ba Etoobiya Jabuuti halkaasi ka guranaysay. Adeer Ismaaciil malab isagoo tuumba ku nuugaya, hadda malab yuu tuumba ku nuugaya oo nidhi war malabkan tuumbada iskaga nuug, ha iska daadin, wuu iska daadin. Tuumba bala dambe oo malab lagu nuugayahay haddeed ma jirayso. Yaa mushaar siinaya ciidankii? Booliiskii yaa mushaar siinaya? Shaqaalihii dowladda yaa mushaar siinaya? Dhegeyso, maanta waad xanuunsanaysiin, hadda iska jirno weligiin baa caytama. Maanta inaad xanuunsanaysiin waan ogahay, moogtahay odayga hadalladiisa waad ka hanaaqdaan, waan ogahay, qoti qoti baad kala gurtiin. Maanta.